Waa toos wararku daawadasheena qiimaha leh. Marba marka ka dambeysana waxaa idiin keenaya wararkii ugu dambeeyey ee xarumaha warbaahinta ee caalamka oo dhan ay taminayaan inta karaankayne ah, inagoo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo markaasi howlwadeenada farta ka xidhan ee habeen iyo maalin iyo tiimka Horufadhi Media ee markaasi ka shaqeeya warbaahintan, islamarkaana qaarkood ay sida aadka u weyn ay dadka Soomaaliyeed inay wadanka afkeena hooyo inagoo ku hadlana ay ku fahmaan wararka doonaya. Aan toos u gudagalo wararka iyo wacaalaha u dameeya ee Bariga Dhexe, xaaladda Bariga Dhexe iyo siday tahay. Dagaalkii dhinaca waxaa la yidhi nafsiga ee Israa'iil ee waday ee misqaxiyan ee dadka ku qaaday wuxuu egyahay mid gebi ahaanba soo idlaaday, islamarkaana hadeerta laga hortegayo, ayuu yidhi madaxa guud ee amniga qaranka u qaabilsan hay'adda ugu sarreysa waddankaasi Iran oo leehdo Cali Akbar Axmedeyan. Axmedeyan ayaa sheegay in dagaalka dhinaca, ayuu yidhi, nafsiga ah ay saanuniyadu ugu tala gashay inay ku qaado dhammaan, ayuu yidhi, furimaha ay ka dagaalamayaan xubnaha, ayuu yidhi, hoolan ee doonaya in ay difaacaan. Wuxuuna sheegay in gantaalada ay qaadayeen iyo weerarada ay qaadeen ay tahay kuwo jawaab celin u ah in gebi ahaanba cidna aysan laba kulula doonin haddii gobolka Bariga Dhexe uu saas ku dhaco. Dhinaca kalena, ururka Xisbullahi ayaa sheegay inay been iyo propaganda tahay in ciidanka Israa'iil ee cagtooda ay dhigeen ama ciidda wadanka Lubnaan ay geliyeen, waxayna kooxdu ka digtay inay taasi tahay iska hadal. Afhayeen u hadlay kooxda Xisbullahi, Maxamed Cafiifi, ayaa sheegay inay iska caddahay in Xisbullah ay diyaar u tahay inaysan ogolaanin ururka loo yaqaano asaguna Yamaniyiinta ee ka dagaalama. Madaxooda afhayeenka uu ahaa Brigade General Yaxya Sariic ayaa sheegay inay ka tanaasulaynin haba yaraatee inay burburiyaan magaalooyinka kadib markay gantaale la dhaceen Tel Aviv iyo magaalada Xayfa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhowr deegaan oo kale ay weerarayaan. Wuxuu mahadiyey mid ka mida, ayuu yidhi, droniska gantaalaha qaadee Yafa Kamikaze oo uu sheegay inay tahay mid aada u cusub. Dekada Eilat ayuu sheegay in gebi ahaanba ay xidhantay, isla markaana qaybo badan oo ah dhulkeena la haysto, ayuu yidhi, ay noqotay kuwo aanu goorsii horeysay ku jarmaadinay. Nooca kale, ayuu yidhi, ee daroonkeeska mahadsan ee Samad 4. Wuxuu sheegay sidoo kale in ay burburiyeen markab ay sanuuniyadda u rarnaa oo isaguna isku soo miidaamiyey, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka UK ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadatay difaaca Israel. Wasiirka gaashaandhigga ama xogyaha gaashaandhigga dalka UK, UK Defense Secretary John Healey, ayaa sheegay in ciidamada Ingiriisku ay caddeeyeen awoodda ay u leeyihiin inay ka qayb qaataan weerarka, inay difaacaan. Ciidamada Britishka oo iyagu badda Mediterraneanka qaybteeda bari jooga iyo qaar kale oo badda Carbeed ku sugan ayaa ka qayb qaatay, ayaa layidhi, difaacista, waxayna sheegeen inay qaybo badan oo ka mid ah hubkii soo dhacayay ay rideen. Waxay yidhahdeen: "Mar kale ayaan rabaa in aan u mahad celiyo," ayuu yidhi, "xubnaha iyo shakhsiyaadka Britishka ah ee naftooda u huray," ayuu yidhi, "inay howlgalkan," ayuu yidhi, "khibradda leh, professionalismka," iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay inay u taagan yihiin. Waxa uu yidhi the UK waxay u taagan tahay inay isdaba taagto isla markaana ku daba tukato, ayuu yidhi, Israel marka ay noqoto in ay naftooda u huraan. Wuxuuna ku sheegay inay taasi tahay wax ay isku leeyihiin wasoo hadalka u dhigay, waxaana uu ku tilmaamay inay marwar ka dambaysa ay sii soconayso howlgalka. Mark Rutte, nin gaashaanbuurta NATO isagana ayaa loo doortay oo dagaal doona, isla markaana uu madax maray taageerada Israel. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u yaacay Israel, isagoo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee maamulka dalka Dutchka ama si ay u taqaaneen Holland. Mark Rutte ayaa tegey maalmihii Israel weerarka lagu qaaday, wuxuuna ka mid ahaa dadkii saanada iyo hubkaba u ogolaaday Israel. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayaan in dowladaha Qaramada Midoobay xubnaha ka dhammaantood ay hay'adda UNIFIL ay u gudbisay in Israel ay ku xadgudubtay qaraarkii 1701 ee caanka ahaa 2006-dii lagu bambaaniyey ciidamadii Israa'iil ee ku gudoomi gaadhay Lubnaan kadib markii cagta cagta loo saaray. Wararka kalena aan hal mar idi dul maro, warar kale caalamka kale sideeda u lumin, waayo caalamku dagaalka keliya maaha. Aan mid iyo laba mar ee waddanka Japan waxaa ka dhacay isbedel. Weydinka ogaan ra'iisul wasaarihii waddankaas Japan waa tuu macasalaameeyey dalkiisa, isla markaana uu sheegay inuu qaybo ka mid ah mas'uuliyaddii ku fashilmay, gaar ahaan arrinta Taranta. Ra'iisul wasaare cusub Shigeru Ishiba ayaa loo doortay ra'iisul wasaarenimada dalka Japanka. Xildhibaanada dalkaasi ayaa macasalaameeyey Fumio Kishida, ra'iisul wasaarihii 3da sannadood ee dalkaasi. Xisbiga Liberal Democratic Party waddankaasi ayuu helay codadkooda ugu badan, isagoo ay doorteen 291 xildhibaan oo ka mid ah 461-ga xildhibaan, iyadoo oo ay wararka qaarkood ay sheegayaan in ay tani muujinayso in 67 jirkani marakan ay shaqo aad weyn u taallo. Dalka Japan waa wadamada loo arko inay sii dabargo-ayaan dadkooda haddii aan wax la qaban. Hay'adda Amnesty International ayaa ugu baaqday dhowr dal dalalka reer Yuruba inay joojiyaan hubka kusii socda wadanka Israel. Slovenia iyo Montenegro ayay uga digeen in haddii aysan joojin maraakiibta hubka iyo saanada sida ee ku qulqulaya, gaar ahaana kuwa calanka wadanka Portugal uu ka babanayo, inay dambiyada dagaalka mustaqbalka qayb ku yeelan doonaan. Dowladda Namibia ayaa goor sii horeysay waxaa la sheegay in ay joojisay markab usoo jeejeerahaa dhinaca Portugal, kaasoo la sheegay in uu doonayay inuu ka gudbo dhinaca koonfureed ee badda. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Israa'iil beryihii ugu dambeeyey ay wajahayso ka bixitaan wadamada qaarkood oo markaasi loo arko in dhibaato aad u xoogan ay dhacayso. Dhinaca kalena, wararka qaarkood waxay sheegayaan in dalka Maraykanka boqolaal qof ay ku dhiman karaan hurricane halkaasi ka dhacaya.
Iyo 600 ku dhowaad ayaa la qiyaasaya inay geeridu gaadhi doonto, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto masiibadii dhinaca bini'aadanimo ee ugu weyneed ee dalka Maraykanka ka dhacda, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in ay tani ahaa karto masiibo aad u weyn oo dhinaca markaasi shacabka Maraykanka markii ugu horeysay ee xaalad noocan oo kale ay qabsatay. Dhinaca kalena, dalka Maraykanka ayaa laga baqayaa in dekedaha dadka ka shaqeeya oo dhan ay shaqa joojin ay ku dhawaaqaan. Then international dadka loo yaqaano Longshoremen's Association ee ILA loo soo gaabiyo ayaa shaqooyinka ka tegay 14 dekedood tan iyo maalintii shalay ahayd, ayaana la sheegay inay sii badanayaan dadka shaqooyinka ka lugeynaya, diidan, islamarkaana ka tegaya shaqooyinka ee aan ogolayn. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhigiisa Israel la hadlay, islamarkaana ku booriyey in ay shada ka ilaalinaya haday yihiin Maraykan. Lloyd Austin ayaa sheegay in burburka aadka u xoogan ee lala dabacsan yahay Israa'iil Maraykanka uusan raalli ka ahayn. Israa'iil ciidankeedu waxa ay sheegayaan in howlgalka dhinaca dhulka uusan haka doonin ee waddanka Lubnaan ay ka wadaan, xataa haddii lasoo weeraray. Wararka kale ee waaweyn ee dhinaca dunaasiyada aan kusoo noqdo, dabashana qiimaha leh, mid iyo laba iyo wararka ugu dambeeya marba ka dambaysa siday usii socoto ee waxaa la yaab leh inaad isweydiiso ama aad warsato oo aad tiraahdo: maxaa Israa'iil ay u heshaa dadka hogaamiyaasha ay doonayso inay disho, sida Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniya iyo ragga kale ee muhiimka ah ee dadka wax iska cabinta muhiimka ah, ayadoo heli kari la 97da qof ee hostageka ee ay haysato ururka liya Xamaas? Can you imagine? Marka waxaa la sheegay, marka arrintaas marka si kooban aan kaaga jawaabo, waa xog laakiin ay sheegeen dhowr qof oo markaasi arrintan baaritaan ku sameeyey, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Middle East Monitor. Laakiin aan si kale kaaga soo koobo, dan kama laha Netanyahu dadkiisa. Sidoo kalena lama odhan karo haddii ay dowladaha la kaashado, sirdoonno la kaashado oo sidan uu teknolojiyadda u isticmaalaya uu la kaashado, lama odhan karo lama heli kareen. Ma la soo furo karaa iyo ma la heli karaa is two different, moogta ii sheeg, narratives. Waxay tihi dadka qaarkood way odhan karaan xitaa waa la helay, laakiinse lama soo furo karo. Waa adagta in lasoo furto oo dadkii dee yacni ciidan luga inay soo furtaan baa loo baahan yahay, ila dadka waxaa rabta in la badbaadiyo. Israa'iil taa kuma fiicna, professionalismka ciidankooda ma laha, laakiinse ma laisku hawlay horta meeshay joogaan? Marka soo koobo, waa maya. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay dhaqaalo badan ku bixisaa inay qof disho, inay qof badbaadiso laakiin kuma bixiso. Bal amarka Ilaahay, taasina waa xog aan idiin soo ogaaday oo intaa aan kaga gudbayo, aan ku noqdo marka wararka kale, isla markaana aan fiiri mid iyo laba. Dabcan Maraykanka wuxuu sheegay in uu dagaalka Bariga Dhexe uu geli karo haddii la burburi iyo in uu taageerayo weerarka lagu burburinayo dalka Lubnaan, qaybaha dhinaca military infrastructure-ka waxa loo yaqaano ama kaabayaasha militariga ee leedahay kooxda Xisbullahi. Sidaas ayay sheegeen. Sidaa macnaheedu waxa weeye, Maraykanku marka Lubnaan weeraray, Lubnaan uu ku taageersan yahay Israa'iil inay weerarto. Sidaa daraaddeedna Israa'iil marka lasoo weeraro, waa arrintuu ka hadlayay Maxamed Shariif Jaafeed, waxaana ay ka dhigan tahay arrintaasi khataraha aadka aadka waaweyn. Wararka kale ee caalamka aan mid iyo laba idin soo qabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Boris Johnson isagana waxaa lagu eedeeyey in uu jebiyey protocolka ama waxa loo yaqaano akhlaaqiyaadka ay leedahay boqortooyada dalka Britain, kadib markii uu sheegay ayaa la yidhi in uu banaanka usoo saaray xanuunkii ay u dhimatay Queen Elizabeth labaad ee dalka Britain. Waxaana la sheegay in uu jebiyey dhammaanba shuruucda dhinaca boqortooyada loo yaqaano the kingdom protocols ama royal protocols waa la dhahaa, oo looga wado inay jirto inaan la sheegin. Warqadii aan gacanta ku dhigin hadda ka hor ee dhimashada shahaadadeeda oo Horfadhi Media aan ku daabacnay, ka daawateen markii haweeneydu ay dhimatay, maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa inay u dhimatay da inay u dhimatay. Dee da looma dhinto, wad baa loo dhintaa, laakiin da'du dee dadka way jilcisaa ama dee yacni qofka naftu inay baxday usii fududaysaa, laakiinse dee wad unbaa loo dhintaa, malag baana hawsha qaabilsan. Balse hadda waxaa la sheegay inay qabtay xanuunka kaankarada ee dhinaca lugaha ku dhaca. Ninkan ayaana u sheegay wargeyska Daily Mail, kaasoo la sheegay in uu gebi ahaanba ay tahay khalad sababta loo qariyey markaasi xanuunkay u dhimatay. Balada sheeg wax ka macnaa ka dunida dabashira qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa trapel. Haddaba aynu fiirino Iiraan. Markii ugu horeysay waxay tafaasiil dheeraad ka bixisay daba gantaalaheedii noocay ahaayeen ilaa iyadaa riday, iyo sidoo kale waxay tafaasiil ka bixisay waxa loo yaqaano tumaantinta ama inay precises ahaayeen. Waxay sidoo kale ay tafaasiil ka bixisay beenta maamulka sanuuniyadda uu sheegay. Marka aad aragto, ayuu yidhi nidaamka sanuuniyaddu in ay fiinsheegtada ay ka dhawaaqayso magaalooyinkooda oo dhan ee dhulka Falastiin ay haystaan ee guryaha dhaadheer ka dhisteen, ma waxay kula tahay inay tiri karaan inta khasaare ee gaadhay ilaa iyo mar dambe? Haddii ay tiriyaan ama waxay idila tahay ayaa lagu bilaabay warmurtiyeed lasoo saaray inay idiin sheegayaan. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen 90% gantaaladii aynu ku garaacnay nidaamka sanuuniyadda waxay ahaayeen kuwo goobihii loogu talagalay oo dhan aynu ku dhufanay. Waxayna sheegeen inay ugu daraadeen Goobaha dhinaca difaaca. Muuqaalada qaarkood ayaa lasoo duubay oo ay sheegeen in gantaalada ay ugu xidhnaayeen daroono yaryar, ayadoo oo la arkayay gantaalo trabeela oo sida roobka ugu daadanaya, islamarkaana qaraxyo aada u waaweyn kicinaya. Waxaana ka dhigneed ayaa layidhi in Israel ay qarisay. Warbaahinta bulshada ee dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay in aada ula dagaalameen, ayaguna muuqaalada inaan la arag oo ay ku sameynayeen markaas wax loo yaqaano censoring, yacni way la gooni jalaafayn baa loo yaqaanaa afka teknolojiyadda, saas un bay noqon kartaa. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ka gaan dunida oo dhan ee xanuun la yidhahdo Marburg virus ayaa isaguna dalka Rwanda ka kacay. Rwanda ayaa ku dhawaaqday inay jirto masiibo aada u weyn oo xanuun loo yaqaano Marburg oo virus ah, kaasoo la sheegay in dadka qaarkood ay u dhimanayaan una leenayaan, sida ay sheegayso Christian Negarbana oo ah madaxa guud ee jaamacadda University of Teaching Hospital of Butare. Waxaa wakaalada wararka Anadolu u sheegay in xanuunkani uu yahay mid si aada u faafaya, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadka badan laga mamnuucay inay yimaadaan goobaha dadku ku badan yahin kadib marka xanuunka laga helay. Marburg waxaa la sheegay inuu yahay xanuun la isqaadsii karo, kaasoo lagu tilmaamay in uu keeni karo dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca markaasi isku gudbinta dadka ah. Gaanka gaandunida qiimaha badan